Baa kugu dhaari, mala kala gobsan yahay mise lama kala gobsana? Ciidan bay siixay dhowr ciidankaa qaado ku dagaalgal. Maxaa soo haray? Qodobka leelkasa marka halkaa qarqarkaa dhe gabadha ariga la joogta maxay tiri? Shuunka iska xiiraysa. Maamaha bay leedahay, gabadh shuun iska xiiraysa arigay ka diday markay xoogaa xiiratay. Sida tiri qarqarkaa dhe bay tiri, qarka kalena bay tiri ariga u soo cesho. Warsangeli baa dagaal galay. Nimanka Xisaaq baa halka nagu miisay. Nimanka Xisaaq baa Ceergaabo nagu miisay, waa nalagaga adkaaday. Sayahasamuljamca way waluuna dubur baa nagu dhacday inaan dabada jeedino. Jabkaaga waa la sheegaa, lama qarsade. Ninka ragga waa ninkii jabkiisa sheegtay. Maxaabiis ahaan waxa waa sidii Falastiinka waa tan la isku xirxiray baa Hargeysa jeedalna lagu geeyey sidii oromadii. Gurigii suldaanka naag Habar Jeclaa baa la wareegtay. Gurigii dhammaaya suldaanka Warsangeli naag Habar Jeclaa baa qaadatay. Ilaahay baa kugu dhaariyey, Warsangeli cid waxaa la dhistay marka shaydaan buu hagbad ku darsaday. Waa sida Leelkasoo kale, Leelkasa shaydaan buu wuxuu ku darsaday hagbad. Warsangelina shaydaan buu hagbad ku darsaday. Marka ninkaa meesha misagaa burburinaya mise anoo Yacquub Siyaadaa burburinaya? Hadda ka hor wuxuu ku andacoon jiray ina Diyaano iyo ilmo Diyaano iyo qabiil ahaan bay ceyrsanaya, bah Dhulbahanta ahay, walaalayaalow, walaahi ma qadeeyo, reer yar baan ahay, halkan aan ka baxay, timahan jari jiray, walaahi tabcaan baan ahay. Waxaasuu dadka ugu sheekeyn jiray. Maalmo dhexdaas Ciise Maxamuud baa eeryanaya, toolaayay Xasan Sheekh Maxamuud bay soo raaceen, ma ujeedaan? Markaas Daaroodka kale beerku calooshu ku horwartay, calooshu saa u hordhigtay. Markaas Daaroodka kale racallaawaartii ku yaala, Ciise kursigaa la dhaafiyo, Ciise Maxamuud arxan darnidiina. Hor anna waa been weye, ninkan taarimka waa ka dhammaaday. War aabi wasahan ilinta iyo xaasku wadaa. Hor waxaan bidaha ah waa beentiis. Daaroodku waa na aamini waaye, naga tagaana leeyihi waa lasuu kaaytay. Ilaa maxaa dhacay? Abshir Cumar Huruuse, Abshir Cumar Huruuse ma taqaanaa? Ninka Ciise Maxamed ugu hantida badan wey, ugu lacagta badan. Dekada Garacad markii la dhisayey oo noo yimaadeen qolada dekada dhisanaysa reer Muduga, waxay dhaheen sheer nagu darsada. Wanaa sheer iyo dhuruq dhuruq ma aqaani buu yidhi. Hooya qaata buu halkaa malyan, 1 malyan buu siiyey. Maalintii markay doorashadu dhacay sawirkiisa Gaalkacyo waa laga fujiyey, lacag buu ku bixiyey, ka fujiyey buu yidhi. Sawirkii odayga adeerka ayaa waxaa arkaa dhow sidii Saadaam Xuseen dhulka lagu jiiday. Waxaasuu na baday, caamadii o dhan buu nagu diray, jilicsantii o dhan buu nagu diray, naagihii buu nagu diray, nimankii buu nagu diray. Xasan Sheekh Maxamuud bay la socdaan, Soomaaliya madaxweyne ka noqonayna, Deni baa dhisayna. Soomaaliya ma Ilaahay baa nacay? Marka Soomaaliya ma meel Ilaahay nacayba? Soomaaliya nin adag bay u baahan tahay oo Soomaalida iswada dishahayn kare. Ninkan Bahdir iyo Bah Dhulbaanta heshiisiin waayey. Bahdir, Bahdir ma taqaana? Waa qolada ilma Diyaano wey, BSFta. Bah Dhulbaantana waa kuwaan caanabooraha cabo, BMBF ta weeye jooga. Waa laba walaalaha weeye. Ninka labadaas heshiisiin waayey ma heshiisiin karaa Soomaali weyn? Xawaadlo Abgaal intaas wax ka qaba, Habar Gidiro Abgaal intaa wax ka qaba, Gaal Jecel Jejeele wax ka qaba, Raxaweyn Hawiye wax ka qaba, Daarood Hawiye wax ka qaba, ma heshiisiin kara? Caqligaa ma leeyahay? Aan ku weydiiye su-aashaas. Ilaahay baa kugu dhaaray, caqligaa miyuu leeyahay? Male caqligaa marka uu ummadaasoo dhan isugu hayn karo. Wuxuu arkay Puntland aan lala xisaabtamayn, weel weyn isaga yaallo. Hadda Cergaaba waatan gacantii waa ka baxday, Harti gacantii Puntlandna waa ka baxday. Isagana meeshii buu soo dhaka wen yahay. Isagoo muxuu meesha ka qabanayaa marka? Muu intuu xishoodo yaxyaxo iska tag. Waa qof dad xoolood bartay wey. Hadda saraakiisha meeshaan joogta dagaalku ka socdo rag qaali ah oo ii sheeg. Ninkii Siciid Dheere xataa shalay yimi. Siciid Dheere waa wada garanaysaa, Siciid Dheere baa yimi xataa. Wax walba taladii saasuu dhinaca u haystaa, isaga iyo ciyaalkiisa saa dhinaca u haysta. Soo kireysteen. Hadhow bisha markii la gaaro, bisha markii la gaaro, bisha hadhow markii la gaarona, bisha goortii la gaaro, calaa dhaawac dowladda waxay uga qaadanayaan 300,000 bay uga qaadanayaan. Shaxday fahmeen, waa ganacsi caadiya wey. Dadka Daaroodka waxaan leeyahay, war indhihii aa ku arki jirteen shalay ina Faroole, indhaha Allahayda tire, ma ku arki weydeen Dani wiilkiisa? Ma ku arki weydeen wiilka Mulaaxo?
May kumida arki waayine, nacayb baa isaga keen jira. Iska saara nacaybko, bidaha biduu dhalay meel uga soo jeesta. Oo ciidanka maalin walba aan u hadlayno, oo ciidanka maalin walba naga dhammaanaya, aan xuquuqdooda kula xisaabtanno. Wuxuu waa raggeeniye qoodha ay xirada ay xiniinta. Maxaa taa diiday marka in anagu raggeenna aan ku gorgortanno, ku xisaabsanno, reerkii wax ka dhintaan sheegno? Kuwa isaga la socday waxay qorayaan maalooto qoladii ugaar Saleebaa Cali Jibraahilka, waxay dhaheen waa maleeshiya beled wey. Cali Jibraahilka waa yaabay, waxay dhaheen warayadhe wixii waagi aan raacnay maxay ahayd? Dee balaad waagi raacday beel daaji waa iska raacday waagi, maxaa anaga nooga raacday oo nafsiga nooga gashay? Hadda waa kan anaa kuu dooday, anigii waagi aa iga raacday bidaha biduhu dhalay baa maanta kuu dooday. Ilaan baraha bulshada cidna kuguma jirte Cali Jibraahiilow. Hal midaa halka kugu jira garweyno baa kugu jira, kaasna Maxamuud Salebaan si u daba ordaya deg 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 deg. Maxamuud Salebaanna waa ka carara, war naga cararjiye, waa Cali Jibraahiile, balaayada xaar baa ka uraya, naga cararjiye ulahaye. Isaguna si u daba ordaya waa daalay baa halkeedi kugu jira. Caanna maaha garaadka leefleef anaa soo caansaaray, hay leefleef waduma walla anaa soo caansaaray. Anigii anaa hadda afayeen idin ah, wix idinka dhinta, idinka dhaawacma, intaba anaa sheegay, waa ballan. Intaba anaa qoladii kale ugaar Saleebaan, ugaar Saleebaan wakaa qolada lagula celoobay, qolada in la xukumo keentay uu ninkii maxkamadda aado waa kaa Ugaar Saleebaan, iyaguna male fuula. Ninka dagaalka maalinta aan guul gaarno waa maalinta aan qabsano buuraha Calmiska. War ma been baa intaas? Warkaa ma isku diidanna? Maalinta buuraha Calmiska iyo Calmadow aan qabsano, ilma adeerayaalow, Cisaaq iyo Hawiye maalinta ma u faani karnaa mise uma faani karno? Waa u faani karnaa, soo maa? Hadda Cisaaq iyo Hawiye waxba nagama sheegaan. Annagaa waagii dagaalka Hawiyuhu ku jiray annagaa ka sheegi jirnay wax. Maalintaasaan faanaynaa marka oo dadka u jeeg, laakiin inta ka horeysa soo maaha, inta ka horeysa soo maaha, inta ka horeysa waxaan suu sheegnaa waa been. Wareedhe waxaa idin weydiinayaa su'aal. Weli ma aragta meel inta la qabsaday cidla ah? Meesha cidlada awaliyaa deganaa, meel cidlaa baa lasoo duubaya oo la tegaya, markaasaa lagu leeyahay mee heblaayaan qabsanay baa lagu leeyahay. Waa been cad. Naamunas adiga dadka horteed maxay ku siiyey? Iimaanka Allah kaa qaaday. Wareedhe, waxaa munadaasna muno si alla ku gay naga daa ciyaartaade. Waxaa dhacday marka xagee lagu arkay marka ilma adeerayaalow? Soo ayaan darra maaha. Kuwo badan baa qoslaya markaan dhaho muna ma isiisa. Dadku waa qaar baa waxay qabaan sexy frustration. War gabadhu waa baalki, gabadhu waa madaxweynihii reerka. Aad baa idiin salaamayaa. Hal mar muna ugu horreysa soo qabanayaa. Hadda saacaddu waxay ii tahay ii kaadi, waqti badan ma hayo saaxiibayaal, waa idinka tegayaa. Waxaan soo qabanayaa hal mar munaan soo qabanayaa, ii kaadi. Meeday gabadhii muno? Meeday madaxweynaha? Hal mar gabadhaasna ii falow gareeya. Wixii kale oo warara Isniintan waa la xukumaya, 16 saac lagu xukumaya. Adduunka Ilaahay xoog baa waxaa igaga leeyahay hadda. Soo dhowow muno, asalaamu calaykum.
Way giftiyada funny funny ku jira no, waa tataabanaya marka shumiskaas ay soo baxaa.
Haa, okay, haa, mahadsanid. Haa, mahadsanid. Waxaan moodayey waaba.
Iwritsata.
Wallaahi fiican, maasha Allah. Isniintan lay xukumaya 16 sano inaad Daacish ahay. Ilaahay maqaadir, qof khasab lagu leeyahay Daacish ku noqon karo. Wallaahi ma noqonayo, thuma wallah waa diiday. Shoolad kale haddii ugu riixi lahaa waa yeeli lahaa, laakiin kuwaas waa international, waa caalami weeye. Nimankaas Ciraaq bay soo kiciyeen oo Suuriya soo kiciyeen. Shabaabku ma ogtahay waa local. Shabaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu beerka ka garaaci jiray, Shabaabku waa local, laakiin nimankan la dhoo Daacishtu waa international wey. Wuxuu isiri midhaa meel uu kasoo noqo ku suuri kuwa ay leeyihiin sharciga Jarmalka laga qaadaya. Sharciga Jarmalka ma nacaska caloosha weyn laa bixiya qofkaas? Kaala iga qaad, kaalay dacwey. Anaa magaceeda ku sheegay, tabta oo Facebook igu qoraya, igu qoraya magaceeda, magaalada Düsseldorf la dhaha.
Meesha
U tag, waxaad tirahdaa, maxaa tiri?
You are a citizen, ma fahan, citizen Germany aa tahay.
Maya, maba ahiba, sharciga ma haysto. Bal ha xiro. Hadduu xiri waayo oo Garowe iga soo dejin waayo, mulaaxa waa GB. Haddaba ogaada, hadduu xiri waayo oo anna aan saa usii dhiiqaysanayo oo saa runta u sheegayo, ogaada waxaas walaa gabadhaa iidaa falow saddexdiinaa kun, saddexdiinaa kun. Haa, aamuudii gal, gabadhaa falow idhaah muno. Waxaa dhacday marka arrin baa idin haya. Hadduu xiri waayo ninka, waxaa u qoraysaan dhibaatarabik baataan naga tagna. Waraaqihiisa xataa Xasan Sheekh Maxamuud ma akhriyo, soo ma ogi? Iyo beesha caalamka ma akhrido. Ma waraaqu aniga intuu iga saaray oo Jarmalka usoo diray, Jarmalku muxuu u qabaa ninkaas? Waxaa leeyahay warkan isagoo 15 jir uu noo yimi, teleefonkiisana waa ka war haynaa, hawshiisoo dhanna waa la soconaa iyo dhaqdhaqaaqiisa ninkaan. Marka qofka cilaajkaa baa idiin jooga, waraaqdaasna shaqayn mayso. Afhayeenkuna Daacish noqon waa isaga iyo kuwa la socda. Waxaan leeyahay kuwa la socda horta iyaga rajaa ka leeyahay. Maxaa dhacay? Beri bay leefleefi doonaan. I know, waa ogahay, sababto anugu nin aragti le baan ahay, iyagoo aragti ma leh. Marka waxaa arkaya iyagoo beri leefleefaya, iyaga waa u baahna, iska cayrin maayo. Iyaga waxaan leeyahay timadeedaan dheerayaal, guulaysta, amba beri ay leefleefi doontaan. Waa ogahay markaan ka adkaado idinkaa khasab doonta kusoo fuulaya. Laakiin inaan ninkan kula xisaabtanno ciidanka iyo wiilasha maalin kasta dhammaanaya, ragga dhaawacmaya, ciidamadan BMBF tana inay dagaalka galaan weeye, baabuurta beeraha iyo ciidankana ay ka dambeeyaan. Hada wasalaam, waa intaa keliya. Tala haddii lagu siiyo dadku Daacish maa. Uma wallaahi maalin dhoweyt waxaan idinkaga sheekeynaya nin Cisaaq ah baa waxaan ka dhaadhicin waayey Puntland lama qabsan. War heedha, sumcad xumaday nagu sameeyeen ummadii oo dhan bay dheheen Puntland waa lagu soo duulay, niman ajaanib oo garar waaweyn baa yimi, heblaayaa timi. Saa dadkii oo dhan baa naga naxay hal mar. Waxaa la is waa labi meeshii niman carabaa qabsaday, ilaa dadku deegaankana lama deganaya leena. Nin Cisaaqa hal saa waxaa u sharaxayay maabkan waxaan ku yidhi halkaan mujeedaa buurahan saa u teedsan baa waxaa la dhahaa Calmiska. Nimanku buurahanay ku jiraan baa ku yiri, meel kale nagama haystaan, tuulo nagama haystaan, canshuur nagama qaadaan. Been wey waxa la idiin sheegay. Nimanka ayagaa lacag wataa, lacagta Suuriya ka soo qaateen oo Ciraaq ka soo qaateen oo adduunka, laakiin waa niman arxan daran wey, niman xun oo arxan daran oo qaab daran wey. Saaxiibayaal, garaadka u baqinina, nin la cabsiin kara maaha, waa nin Ciise Ruusha. Hadda Ciise Maxamuudna waxaa ka dhashay Cabdimudalib, soo garamaysaan yarkii qoslayay maalintii. Nin kalena waa ka dhashay Yacquub. Sideed nin baa gurigii soo weerartay. Uma wallah, sideed nin oo Dhulbaanta baa gurigii soo weeraray. Waxay islaayeen isagoo la baxaya walaalayaal widaaya aad duubtaan. Waa la ogaatay ka dhacday. Marka aniga ha ii baqinina, yaan la ii baqin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, yaan la ii baqin. Mulaaxaya tiim kuwa weliba magaalada degan baa fariin u diraya, intaa u duuba, intaa u duuba. Waxaa leeyahay waryaada, ninka commentiga waa iga caydaado Seynab iyo Sucaad watee oo Dani difaacaye. Anigu waagaan Dani la socday dadka meeqaa ilkaa kariday? Uma wallah, oo magaalada degan waa la yaqaanaaye, meeqaan ku feer daraad daraad. Hadda maxay tahay daraad? Khamiista hore, khamiista hore mid Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegayaan ku feer oo ku yiri nagala tag. Kuma feerin, kafee baan ku shubay, bax baan ku yiri, bal mar dambe meelaan joogo. Askartuu aaday soo hadhow wuxuu isiri midhaa ninkaa wuxuu ka naxaya ma lehe. Waxaa samaysaa ayaan buuq lagu gelin. Hadhow wuxuu leeyahay magaalada ka helaya magaalada. War ani magaalada waxba iga qaadi mayso, meesha kugu dhex ishaa kugu shubay magaalada, xataa kaamera ku xirneede. Anu marka qofka aan wato waa u dagaalamaa. Idinku Deni baa wataan soo maaha? Bal u dagaalama. Maxee baa intaas idinkoo u caytamin? Cay waa caliyo, nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tadho. Ninka haddaa u hiilinaysaan oo si gobonimada ugu hiilinaysaan, meel baan kafee ka wada cabnaaye, markay artaan ay dhihin garaad sigaar noo gada ay dhihin. Ninka haddaad difaacaysa, bal aniga iimo car Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheeg, bal aan kaala doodo car. Bal Xasan Sheekh Maxamuud maba kaala doodayabe. Shaah waxaan ahayn shaah ama teleefonkii ag yaalla ama waxay ag yaalla haddaan kugu dhufan anaan boqol ahayn. Qofka aa wadato marka waa inaad meel la mari kartaa mabda'a aa aaminsan tahay, qofkaan aragtidaa ka aragto waa inaad ummadda ka dhaadhicin kartaa. Laakiin boota maxkamaddaa lagu istaajinaya, kaale adiga maxkamadda igee, aniga kaale adigu maxkamadda aniga igee.
Miskiinyo bootaa meesha ku haysaan cidla ah, wallahi uma wallahi. Yacquub garaadkana ma aamusin kartaan. Shacabku waxaa leeyahay beejkayga soo follow gareeya, abaayamunana follow gareeya. Wixii warar ah oo run ana barta aan ku leeyahay TikToka iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka iyo barta aan ku leeyahay iisheeg Facebooka, saddexdaas ba iga soo follow garee si wararka rasmiga ah u hesho. Ninkaan ha u baqinina nimayo, anigu laaluush lama qaato. Mabdaygu waa cad yahay, waxaan raba waa cad yihiin, waxaan ummadda ka rabo waa la garanayaa. Dadkan waxay dadka ka rabaan lama garanayo. Hawiye ku waashan, Hawiye jicbuurba xabad ka riday or aad haddaan nin raga tahay. Maxaa Hawiye u caayaysa? Hawiye soo ma rabto aad jicbuur buu joogaa, car aad, car car aad adba car aad waa kaasaay. Leelkase sor fadhiyaan or bal furinta tag. Maxaa markaa arrinti Leelkase dagaal ku jira isu boojeenaysa oo buuro cidlaha ka doonaysa? Hadda dagaalkan xataa xaq ma ahayn, dagaalkan Daacish lala gelayo uma wanaansa xaq ahayn. Haddii meel lagu dagaalamayo oo Harti dagaalamayo oo raggan Hartiyada noo soo hileeyey ee dagaalamayaan, niyow Cisaaq baan isku xiisnay. Nimanka Cisaaq baa hadda dowlad helay, jacjac baan isaga siinlayn, qac iyo quc iyo qac baan isaga siinlayn. Intaa meeshii baashi intaas la tagno, meeshii maxay ahayd? Meeshii Ceergaabo. Ceergaabo hadda waxay naga qabsadeen, Ceergaabo baa qabsadeen. Jiidali miyeed meesha kale ay qabsadeen? Hartigu waa qarinayaa, lama qariye. Jiidali miyay ahayd? Magaalo kale maalintan laga qabsaday. Ninka Cirra baa naga shaqaysanayaa. War magaaladina laga qabsaday ii sheeg, Jiidali miyay? Jiidali maalin dhoweyto hadda maalin waa iskala aamusay wixii anna waa shaqaynayay, ma sheegin. Amar Ilaahay waa ilaawo. Jiidali magaalada laga qabsaday. Ciro hadda fiiri, waa madaxweyne cusub. Ciro muxuu qabtay? Somaliland gacanteedu Ceerigaabo si buuxda usoo geliyey. Magaalo la dhoo Jiidali buu ku daray, tuulo la dhoo Jiidali buu ku daray. Haasoo Jiidali maaha mama, Yuba lama qabsan, Yuba lama qabsan, mama, waa Jiidali wey magaalada meesha qabsadeen. Maalin dhowto saasaa warku igu soo gaaray, ma raadin, waa ka mashquulay. Marka maxaa kale dhacay? Waxaan maqlay ninkii meeli kale lacagta oo bilaabay. Waa wakaas Ciro saas ugu shaqaysanaya, waana cusub iyo hadduu yimi. Xataa mid carab oo taliyaayo cad buu magacaabay shalay. Mid taliyaayo cad buu magacaabay oo uu magacaabay shalay wiilkii yaraa. Magacii wiilka yar uu magacaabay Ciro, aan u hambaliyeeye. Magacii wiilka uu magacaabay Ciro, annaga Shiine Cole inaa magacawnay ahayd. Dhinacaad loo waayaa baaye. Magacii ninka Arabka ah, Gaxnuug, Gaxnuug. Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa taliyaha ciidamo, taliyaha xoogga. Waxa wuxuu noqonayaa taliyaha may ii kaadi. Muxuu noqonayaa marka taliyaha? Maxaa loo magacaabay? Haa, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, taliya Gaxnuug. Waxaan leeyahay taliye soo dhawow, nin dhalinyaro ah oo waqti loo baahnaa kusoo aadamay, aqoontiisa xirfadiisana rabo dadkiisa uga faa'iideeyaa tahay. Hambaliyaa ku leeyahay taliye, soo dhawow. Xilkaasna Allah kugu eebaasturo, mas-uuliyaddaa lagu saaray kii ka soo baxana Allah kaa dhigo. Ninka isagana waa hambaliya, nin cad bay keeneen nimanka Cisaaqa. Walla haddaa la isbaranaya. Annaga hogaanka baa naga xumaaday sanadka, balaad na faganaysa meel walba. Wari aad baa ii salaamay, insha Allahu tacaala. Guuleysta, leefka waa iska xiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si aa ula socoto wararka meel walba ka jira dalka, marxaladda uu marayo, marxaladda dagaal ee Puntland, noola soo duceeya insha Allahu tacaala. Ciidamada daraawiishta Puntland kolleyba limin waa ka keenaya, waa ogahay raggaas dagaalkaas. Keliya inaanu ninkaan ka celino ciidamada uu musuq maasuqayo, laakiin inaanu ciidanka garab istaagno, sabaayadda loo dubo, dhaqaalaha loo diro, la garab istaaga ciidanka, fiidiyoyaasha ciidanka leeg badan loo saaro, fiidiyoyaasha ciidanka iisheeg loo sheergareeyo. Intaasoo dhan baa idinku oga. Ciidanka mar walba waa in la garab istaagaa. Ciidanka danimalani, ciidanka annaga askare waa wiilasheeni wey. Aniga hadda Ciise Maxamuuda kii 28aad saako iga dhintay, garow dhaawacyaa ii tuunsan.
Wuxuu rabaa wiilashaas reerkaas ka dhinteen day, bal reer ay ka dhinteen 28 nin oo afartameeyo dhaawaca haysta, ka waran ninka raba inuu ummadda ka hor keeno mar labaad haddana ku fakeraya Ciise Axmed dadka ugu horkeeni lahaa 1000 neef, 1000 neef reerka keenay, bal ninka raba inuu ummadda ka hor keena ka waran. Soo xayawaannimo maaha waxaas? Daarooda noo dhegaysanina. Reer goba oo guni rifaysa, gun dowladnimo intay heshay oo doqon ah, annagaa iska celina. Isuka ay daawada, idinku ma isuka ay daawan kartaan? Kii raaya raaca, kii raaya raaca, maceeb baa intaas. Annaga iyo Deni, kii raaya raaca. Haadaa wasalaam. Hadduu naga raaya mar dambe oo wax aan leenaha uu sii haysto, annagaan rag ahayn, annagaan rag ahayn. Hadduu mar dambe wax iyaga sii haysto, rag annagaan ahayn. Ragga Soomaaliyeedna annagaa ceebeennay, uma wallaahi ragga Daaroodna annagaa ceebeennay. Diinu wa rabbulkacba. Intaas ilmaadereal u duuba. Haddii Deni, annagoo Ciise Maxamuud ah, hadda waa annaga, hadda waa annagoo Ciise Maxamuud ah, cid kale maaha, waa annagoo Ciise Maxamuud ah. Waxaan idiin ballan qaadaya annagoo Ciise Maxamuud inuusan Deni madaxweyne federaal noqon baan idiin ballan qaadaya, Ilaahay hortiis iyo Soomaali horteed, inuusan madaxweyne federaal inuusan noqon. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaya haddii iskuday dambe iyo akhlaaq xumo dambe uu reerka ula yimaado in uu Deni gacanteeda ku baxayo. Maskiinka maskiinku dhalay. Annaga maalmo magacyo loo bixinaya oo balaayo dhan lagu shaabadeynaya, oo kuwa kale iyagana fariin baa u diraya: reerkan kusoo waashay, haddaa waalato reerkan nin waalan baa u jooga. Haddaa adigu keliya moodasina waalan karto, reerka garaadka u jooga, uma wallahi anytime dhiiqaysanaya. Marka asuka ay kalifin, waxaan naga dhexin ha noola imaan. Waa ku ixtiraamayna, na ixtiraam. Hada wasalaam, respect, respect. Garaad islaan sulda waxaan anagu ma geeno inta anagu ku dhahna wey. Hadaad intaa noo quurayso maaha, waa isa kaa celinaynaa. Waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Maxay baydaas leedahay? Qofka naftiisa sharfa bay ummaddu sharaftaa. Anigana Yacquub Siyaad waxaan idiin ballan qaadaya, haddii cirku soo dumo oo dhulku dhaqaaqo, inaanan maalin dambe Mulaaxa taageerin. Saddexdaasna magaca Mulaaxan ku wadaya. Ilaahu markhaanti ka ahow, Daaroodu markhaanti ka ahow, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Haddaa aragto xataa si jees jees anoo u ammaanaya, xataa haddaa aragto tug wey, Ilaahay rasuulba ka furtay. Uma wallahi waxa uu sameeyey nin Ciise Maxamuud xataa kama yeeleen. Nin Ciise Maxamuud intuu yimaado oo kuraasta isimada Puntland boobo, inuu iska fadhiyo Puntland, wallahi kama yeeleen. Sababto waa maxay? Meerad baa xuntaa anagu leenahay, ma meerad kalaan leenahay dadka kula shahaynay. Ku dayo Puntland, ku dayo oo ku dayo Puntland. Waa waxaas yarka midgaanka xunka bahar Dhulbaanta nagu haysta. Waryaa bahashaan iyadaa hal ku taagane oo leelkasa meeshu maraya ujeedaa, oo Warsangeli xaaladiisa ujeedaa, oo Dhulbaanta aan soo dhoweyn. Xogaa yarka ay soo haray annaga cagta naga saarin naxasi caloosha weyn way daawanaysaa. Qofa waxba kale aqoon baa tahay. Bahashaan niyow saan hataa taaban, khayr Allah ku siiyey. Soomaaliyana Ilaahay inuu jecel yahay. Anigu waagi hor Soomaaliya rajaba kama lahayn ba, hadda rajaan ba ka yeeshayba. Uma wallahi Ilaahay kaama u diiday. Wax badan baaba ii sawirmayo. Ka war kaasoo qabsan lahaa sagaal jecel iyo Xawaadle isdilay, muxuu kala dhihi lahaa walaalo? Waxba ma kala dheheenbe. Ma ninka baa Dhulbaanto jifidiisa ah iyo Bahdir kala celin waaye? Ismaan Axmed ba isku yihiin. Day qolada Bahdirta iyo bah Dhulbaantaha anaa idin baraya. Maxamuud Yuusufaa la isku dhahaa, waa Cismaan. Waana ku khaldanteene. Ninka waagi hore isagaa Daacish ahaan jiray iyo Itixaad ahaan jiray. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, guuleysta, aad baa idiin salaamaya.